Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah, dagaal xilligan ka dhex socda Hindiya iyo Bakistan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan dagaal ka socda saddex aag oo kala duwan. Telefishinka dowladda waddanka Bakistan ayaa hadda waxaa laga tibinayaa in diyaarada laga soo riday ciidanka Hindiya. Jawigu waa sidan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan Bakistan oo gebi ahaanba xirtay hawada waddankeeda. Sidoo kale khasaare ayaa lasoo warinayaa dhanka Bakistan. Ilaa iyo hadda maxaa ka dhacay? Sidoo kale Hindiya maxaa ka soo kordhay oo khasaaraha oo jira? Ma dhab ah in Hindiya saldhig military oo ay ku lahayd gobolka lagu muransan yahay ee Jaamu iyo Kashmiir cagta la mariyey? Israsaaseyn iyo duqaymo culus oo xilligan socda. Donald Trump oo ka hadlay, Bakistan iyo Turkiga oo ka wada hadlay dagaalkan, Hindiya iyo Maraykanka oo iyaguna ka wada hadlay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isna hadlay. Dhammaan wararkan iyo xaaladda sida ay tahay xilligan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.